Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Imiga waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sahanka Wararka. Qodobada tan barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha cusub ee Galmudug oo goordhoweeto la doortay. Yaa loo doortay? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Waxaan kaloo barnaamijka soo qaadan doonaa baarlamanka Galmudug ee dhinaca Dhuusamareeb ee taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhegeystay khudbadaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Galmudug. Warar kale aanu barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona beesha Mareexaan oo markaas shaaciyey in madaxweyne Farmaajo uga baxay markaasi ballamo uu hore ula galay. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka Sahanka Wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad sanadku 2020. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta horeysa. Beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee beesha Mareexaan ayaa shaaciyey in madaxweyne Farmaajo uu ka baxay ballamo hore ula galay, islamarkaasina sheegeen in ay u baahan yihiin in dowladdu ay ka warkeento baxsashadii ay sheegeen in uu sameeyey wasiirka amniga ee Jubbaland. Qaar ka mid ah haweenka kasoo jeeda beesha Mareexaan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Awal waxaan kasoo bilaabaya Cabdirashiid Janan. Wuxuu ahaa wasiir xasaanad leh, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ka tirsanaa 18 wasiir oo ay lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland uu shaksi ka ahaa. Cabdirashiid Janan waad ogtihiin meesha lagu qabtay, airportka lagu qabtay. Waxaa qabtay Zakariya nin la yidhaahdo oo 8000 oo qof oo Soomaaliya madaxtooye isku dilay, oo dowladda federaalkana hadda ay ka dhigtay hoggaan sirdoon oo ka howlgala garoomada iyo meel walba. Baa laydinku dhaarshay meeshay dhugta dalabta ka yeelataan idin taariikhayn. Waaba ogolaano oo waa la qabtay wasiirkii oo 3 bilood baan bannaan baxay. Heshiis bay dalbatay. Waxaa noo hoosaasiyeen waa dowladda aan dariska noo Etoobiya oo walaalahana, annagoo ayada xurmaynayno, annagoo Soomaalinimada fiirinayno, annagoo dhibkana haysta arkayno, ayaa waxaan ogolaanay heshiis lagu gaaray magaalada Naasireed. Heshiisku wuxuu ahaa saddex qodob. Saddexda qodob wuxuu ahaa laba qodob in anagu, qodobna dowladda federaalka ay fuliso. Cabdirashiid Alqaacida ma ahayn, Cabdirashiid urdiimeed ma ahayn. Cabdirashiid waa ninka toddobada degmo oo Gado asagoo Doolo guddoomiyaha ka ah oon wasiir ahayn oo Jubbaland aan la dhisin ka xoreeyey Shabaab deegaanada gobolka Gedo. Toddobada degmo way og yihiin cid walba may iyo maxaa tiri cidda degan gobolka Gedo. Intaas markay dhacday, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan isugu tagnay Naasireed, wafti annaga naga socdo iyo wafti ayada ka socdo iyo wafti Etoobiya ka socdo. Heshiis baan kusoo gaarnay. Heshiiska aan kusoo gaarnay labada qodob in ayadu fuli, annagu fulino, qodobna ayadu fuliso. Qodobka anagu aan labada qodob aan fulinaynay inaan ciidamadanadii uu noo tabcay wasiirka amniga oo ahaa la dagaalanka argagixisada, oo intaasoo tiro ale, oo intaasoo tignika ale, oo intaasoo sargaal leh, oon waxbana laka weydiinaynin, inaan wareejino. Waxay ka mid tahay ku takrifalka awoodda oo dadka loo adeegsanayo. Intaas markay dhacday, waxaa qodobka labaad u ahaa dowladda aan ka tirsanayn oo Jubbaland inaan ku gacan sayrno ayadoo amarna ku siinayo. Bannaankaasaan istaagnay, madaxweyne ku-xigeenadii, wasiiradii, jenaraaladii gobolkan u dhashay oo ka socday Jubbaland yaan afka. Intaas waxaan raajicinaynaa heshiiska aan kusoo galnay Naasireed. Intaas markay dhacday oo waftiga xaggaanan celinay, dadka waxaa looga yeeray magaalo madaxda Soomaaliya. Waftiga halkaanu ka tegay heer degmiyo heer gobol ah. Wax anigu ka mid baan ahaa waftiga asaga. Waxaan tagnay magaalada madaxda Muqdisho. Labaad 30 iyo dhowr cashe yaa ila meeraysa wax lahaa hadda lagu sheegay khadka beriyaa ku arkaya, yaa ila meeraysa lagu jiray. Maalin walba waxay rabaan ay sheegayaan. Haye, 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 haye. 5 bilood wasiirka nagi wax arkay ma jiraan. Meel bay ku haysa. Wasiirku tuug ma ahayn, nin isbaara laga soo qabtay ma ahayn, nin asagoo labisanoo suud iyo tay qaba ee garoonka qabsatay ah, nin ay dana gooni ay ka lahayd buu ahaa. 18-ka wasiir oo Jubbaland Cabdirashiid intuu ayaga u xirnaa xiriirka iskaashiga xiriirka caalamiga, wasiirkiisa wuxuu ka qayb galay shirarka Muqdisho ka dhacay. Wasiirka maaliyadda wuxuu ka qayb galay shirarka ka dhacay Muqdisho. Intaasna wasiirka amniga wuu u xirnaa dowladda federaalka. Waa dana khaas oo inaga lahayd. Markaan ka gudubnay heshiis ay noo soo dhoodhoobtay oo iyadu raalli ay ka ahayd, annaguna markaa raalli aan ka ahayn, oon rabnay inaan wasiirka nagala ku helno, dowladdana kula shaqaynaan soo galnay. Madaxweynihii Soomaaliya u sarreeyaa loola kulmay, hay-addii nabad sugiddii sirdoonka u sarreysaa loola kulmay, waxaa lala kulmay ku-xigeenadooda, waxaa lala kulmay wax alla wixii wasaaradaha oo ka jiray dowladda Soomaaliya intii laga gaaray. Intaasoo dhan waxaa loo samaynayay in wasiirka iyagana aan helno, dowladdana aan la shaqaynay. Waxaa dhacday waftiga asaga ahaa wuu soo gadoomay. Waxaa laga bilaabay process Baar Dheere inuu kasoo wacyigeliyo abta Buulaxaaw inta udhexayso. Waftiga waa ogtihiin muddo dhowr iyo toban casho ah wareeg buu ku jira, dhowr maalin buu deg buu baryahay. Intii ayada ahayd waxaan isku soo afjarnay Buulaxaawo ood moodaysay inuu banka Carafala taagay maalinka u dambeysay, degmada u dambeysay kusoo afjaray ee oo aniga aan guddoomiye urur ka ahay oon ka abaabulayay taageerada dowladda yaa ugu dambeysay. Waftigii Waxaa la socday niman indha kuwa indhaha duuban ahoo la dhaho NISA la yidhaahdo oo taliyo wata. Meel walbo ay tagaan waa lagu xurmaynayay, waa la joogeen, waa la shaqaynayeen dadka, meel walbay soo kormeereen. Waxaa ku soo dhacay emergency call wax la yidhahdo: soo orda, soo orda, soo orda, soo orda, soo orda. Diyaaraddii oo taagan babababababa shuluq kumayna saleexin magaalada Doolow garoon ku yaal. Saacaddii ay baxeen dee waxay noo soo faafiyeen false propaganda, wasiirka amniga oo xabsiga ka fakay, islaan Zakiya la yidhaahdana oo ayada wixii alla wixii oo loo soo dhiibana waa loo soo. Qofka waxaa loo cod kule inuu ka hadlo. Haddii loo soo dhiibay, annagu Cabdirashiid askartaana nooma haynin. Waxaa hayay askarta ay qorteen dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Askarta ay qorteen yaa ayaga u haysay, annaga noomaysa haynin. Ayagaa meel ugu xirnaa, ayagu meel ugu qabirnaa, ayagaa horey gadaal u diiday. Waxaan ku niri, Cabdirashiid hadduu dembi leeyahay, bisha afraad baad dhahdeen dembi malo, maxkamadiina ay faafiso warqaddii. Maxkamadda annagu laaluush maanaan siinin, adinkaa amray in la faafiyo. Markaad baarteen wasiirka inuusan lahayn wax dembi ah, maxkamadda waa cambaaraynaya. Waxaa weeye maxkamaddii ummadda, waa maxkamaddii gobolka Banaadir, waa maxkamaddii faafisay wasiirka inuusan dembi lahayn bisha afraad oo lasoo dhaafay sanadkii 2009-kii. Isla maxkamaddii ayadeeda wasiirka laga soo hormuqatoo la geeyey. Wuxuu masuuq nin leeyahaa oo marna la kiraysto, marna la xiraa. Waa waxa foolxumada ah oo Muqdisho ka jiro oo islaamka lagu qaldayo. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka oo Soomaaliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo, oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka, oo Cabdullaahi Aadan Kurle uu ka yahay ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka, oo uu ka yahay ninka la yidhahdo taliya Xajaar, taliyaha booliska Soomaaliya, iyo dhammaan labada golo oo baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, beesha caalamka, dowladaha aan dariska nahay, urur goboleedka IGAD, safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya, ergeyga Qaramada Midoobay, intaba waxaan u sheegaynaa wixii ka dhaco 6 saacadood gudahood haddaan wasiir Janan la helin, wixii ka dhaco mas-uuliyaddooda inuu qaadayo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xibnahaas ka kooban. Cid kaloo qaadaysa ma jirto. Waxaan idinkugu baaqaynaa Cabdirashiid Janan haddii la waayo oo dowladda ay ku takrifado oo isay rabto ay ka reebto, 8 bilood baa dowladdan u hartay, waxba uma harin. 8 bilood yaa dowladdan u hartay. Cid dagaal wax looga qaadi karo oo dowladda Etoobiya ay ka tahay, because ayadaa noo saqirtay heshiiskii aan la galnay dowladda Soomaaliya. Lama aan la galneen Cabdirashiid asagoo xiran baan danaha naga adkaysan lahayn, xilliga Ilaahay keenaan sugi lahayn, waa isdifaaci lahayn. Waxaanoo qaalaasay, waxaanoo siyaasadna ayadaa la gelisay. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan kugu baaqayaa dhammaanna u diyaar garowno sidaan isku difaaci lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waata daawada dhegeystayaal, qaybii dambe ee barnaamijkeenu kusii dhownahay. Baarlamanka Galmudug dhinaca taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhegeystay waxqabadka ay doonayaan musharaxiinta ku guuleysta xilka madaxtinimada ee Galmudug in markaasi ay usoo bandhigaan bulshada Galmudug. Khudbadooda ayay dhegeysteen. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Awal waxaan kasoo bilaabaya Cabdirashiid Janan. Wuxuu ahaa wasiir xasaanad leh, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ka tirsanaa 18 wasiir oo ay lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland uu shaksi ka ahaa. Cabdirashiid Janan waad ogtihiin meesha lagu qabtay, eerboorka lagu qabtay. Waxaa qabtay Zakariya nin la yidhaahdo oo 8000 oo qof oo Soomaaliya madaxtooye isku dilay, oo dowladda federaalkana hadda ay ka dhigtay hoggaan sirdoon oo ka howlgala garoomada iyo meel walba. Baa laydinku dhaarshay meeshay lugta dalabta ka yeelata laydin taariikhayna. Waaba ogolaano oo waa la qabtay wasiirkii oo 3 bilood baan banaanbaxay. Heshiis bay dalbatay. Waxaa noo hoosaasiyeen waa dowladda aan dariska noo Etoobiya oo walaalahana. Annagoo ayada xurmaynayno, annagoo Soomaalinimada fiirinayno, annagoo dhibkana haysta arkayno, ayaa waxaan ogolaanay heshiis lagu gaaray magaalada Naasireed. Heshiisku wuxuu ahaa saddex qodob. Saddexda qodob wuxuu ahaa laba qodob in anagu, qodobna dowladda federaalka ay fuliso. Cabdirashiid Alqaacida ma ahayn, Cabdirashiid urdiimeed ma ahayn. Cabdirashiid waa ninka toddobada degmo oo Gado, asagoo Doolo guddoomiyaha ka ah oon wasiir ahayn oo Jubbaland aan la dhisin, ka xoreeyey Shabaab deegaanada gobolka Gedo. Toddobada degmo way og yihiin cid walba, may iyo maxaa tiri cidda degan gobolka Gedo. Intaas markay dhacday, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan isugu tagnay Naasireed, wafti annaga naga socdo iyo wafti ayada ka socdo iyo wafti Etoobiya ka socdo. Heshiis baan kusoo gaarnay. Heshiiska aan kusoo gaarnay, labada qodob in ayadu annagu fulino, qodobna ayadu fuliso. Qodobka annagu aan labada qodob aan fulinaynay inaan ciidamadanadii uu noo tabcay wasiirka amniga oo ahaa la dagaalanka argagixisada, oo intaasoo tiro ale, oo intaasoo tignika ale, oo intaasoo sargaal leh, oon waxbana laka weydiinaynin, inaan wareejino. Waxay ka mid tahay ku takrifalka awoodda oo dadka loo adeegsanayo. Intaas markay dhacday, waxaa qodobka labaad u ahaa dowladda aan ka tirsanayn oo Jubbaland inaan ku gacan sayrno, ayadoo amarna ku siinayo. Bannaankaasaan istaagnay, madaxweyne ku-xigeenadii, wasiiradii, jenaraaladii gobolkan u dhashay oo ka socday Jubbaland yaan afka. Intaas Waxaan raajicinaynaa heshiiska aan kusoo galnay Nasre. Intaas markay dhacday oo waftiga xaggaanan celinay, dadka waxaa looga yeeray magaalo madaxda Soomaaliya. Waftiga halkaanu ka tegay heer degmiyo heer gobol ah. Wax anigu ka mid baan ahaa waftiga asaga. Waxaan tagnay magaalo madaxda Muqdisho. Labaad 30 iyo dhowr cashe yaa ila meeraysa wax lahaa hadda lagu sheegay khadka baryaha ku arkaya ila meeraysa lagu jiray. Maalin walba waxay rabaan ay sheegayaan. Haye, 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 haye. 5 bilood wasiirka nagi wax arkay ma jiraan. Meel bay ku haysay. Wasiirku tuug ma ahayn, nin isbaaro laga soo qabtay ma ahayn, nin asagoo labisanoo suud iyo tay qaba ee garoonka qabsatay ah, nin ay dana gooni ay ka lahayd buu ahaa. 18-ka wasiir oo Jubbaland Cabdirashiid intuu ayaga u xirnaa xiriirka iskaashiga xiriirka caalamiga, wasiirkiisa wuxuu ka qayb galay shirarka Muqdisho ka dhacay. Wasiirka maaliyadda wuxuu ka qayb galay shirarka ka dhacay Muqdisho. Intaasna wasiirka amniga wuu u xirnaa dowladda federaalka. Waa dana khaas oo inaga lahayd. Markaan ka gudubnay heshiis ay noo soo dhoodhoobtay oo iyadu raalli ay ka ahayd, annaguna markaa iyada raalli aan ka ahayn, oon rabnay inaan wasiirka nagala ku helno, dowladdana kula shaqaynaan soo galnay. Madaxweynihii Soomaaliya u sarreeyaa loola kulmay, hay-addii nabad sugiddii sirdoonka u sarreysaa loola kulmay, waxaa lala kulmay ku-xigeenadooda, waxaa lala kulmay wax alla wixii wasaaradaha oo ka jiray dowladda Soomaaliya intii laga gaaray. Intaasoo dhan waxaa loo samaynayay in wasiirka iyagana aan helno, dowladdana aan la shaqaynay. Waxaa dhacday waftiga asaga ahaa wuu soo gadoomay. Waxaa laga bilaabay process Baar Dheere inuu kasoo wacyigeliyo abta Buulaxaaw inta udhexaysa. Waftiga waa ogtihiin, muddo dhowr iyo toban casho ah wareeg buu ku jira, dhowr maalin buu deg buu baryahay. Intii ayada ahayd waxaan isku soo afjarnay Buulaxaawo ood moodaysay inuu banka Carafala taagay. Maalinka u dambeysay, degmada u dambeysay kusoo afjaray ee oo aniga aan guddoomiye urur ka ahay oon ka abaabulayay taageerada dowladda yaa ugu dambeysay. Waftigii waxaa la socday niman indha kuwa indhaha duuban ahoo la dhaho NISA la yidhaahdo oo taliyo wato. Meel walbo ay tagaan waa lagu xurmeynayay, waa la joogeen, waa la shaqaynayeen dadka, meel walbay soo kormeereen. Waxaa ku soo dhacay emergency call wax la yidhahdo: soo orda, soo orda, soo orda, soo orda, soo orda. Diyaaraddii oo taagan babababababa shuluq kumayna saleexin magaalada Doolow garoon ku yaal. Saacaddii ay baxeen dee waxay noo soo faafiyeen false propaganda, wasiirka amniga oo xabsiga ka fakay, islaan Zakiya la yidhaahdana oo ayada wixii alla wixii oo dhan loo soo dhiibana waa loo soo. Qofka waxaa loo cod kule inuu ka hadlo. Haddii loo soo dhiibay, annagu Cabdirashiid askartaana nooma haynin. Waxaa hayay askarta ay qorteen dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Askarta ay qorteen yaa ayaga u haysay, annaga noomaysa haynin. Ayagaa meel ugu xirnaa, ayagu meel ugu qabirnaa, ayagaa horey gadaal u diiday. Waxaan ku niri Cabdirashiid hadduu dembi leeyahay, bisha afraad baad dhahdeen dembi malo, maxkamadiina ay faafiso warqaddii. Maxkamadda annagu laaluush maanaan siinin, adinkaa amray in la faafiyo. Markaad baarteen wasiirka inuusan lahayn wax dembi ah, maxkamadda waa cambaaraynaya. Waxaa weeye maxkamaddii ummadda, waa maxkamaddii gobolka Banaadir, waa maxkamaddii faafisay wasiirka inuusan dembi lahayn bisha afraad oo lasoo dhaafay sanadkii 2009-kii. Isla maxkamaddii ayadeeda wasiirka laga soo hormuuqatoo la geeyey. Wuxuu masuuq nin leeyahaa oo marna la kiraysto, marna la xiraa. Waa waxa foolxumada ah oo Muqdisho ka jiro oo islaamka lagu qaldayo. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka oo Soomaaliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo, oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka, oo Cabdullaahi Aadan Kulule uu ka yahay ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka, oo uu ka yahay ninka la yidhahdo taliya Xajaar, taliyaha booliska Soomaaliya, iyo dhammaan labada golo oo baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, beesha caalamka, dowladaha aan dariska nahay, urur goboleedka IGAD, safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya, ergeyga Qaramada Midoobay, intaba waxaan u sheegaynaa wixii ka dhaco 6 saacadood gudahood haddaan wasiir Janan la helin, wixii ka dhaco mas-uuliyaddooda inuu qaadayo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xibnahaas ka kooban. Cid kaloo qaadaysa ma jirto. Waxaan idinkugu baaqaynaa Cabdirashiid Janan haddii la waayo oo dowladda ay ku takrifado oo isay rabta ay ka reebto, 8 bilood baa dowladdan u hartay, waxba uma harin. 8 bilood yaa dowladdan u hartay. Cid dagaal wax looga qaadi karo oo dowladda Etoobiya ay ka tahay, because ayadaa noo sakhirtay heshiiskii aan la galnay dowladda Soomaaliya. Lama aan la galneen. Cabdirashiid asagoo xiran baan danaha naga adkaysan lahayn, xilliga Ilaahay keenaan sugi lahayn, waa isdifaaci lahayn. Waxaanoo qaalaasay, waxaanoo siyaasadna ayadaa la gelisay. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan kugu baaqayaa dhammaanna u diyaar garowno sidaan isku difaaci lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waataa daawal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa Kadib codeyn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca. Doorashada ayaa waxaa codeeyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee shalay soo dhistay Ahlusunna, waxaana soo sheegayaa inay tartameen laba musharax oo markii dambe tanaasulay, iyadoo kadib xildhibaanadu ay codoon gacantaaga ku doorteen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Doorashada madaxweynaha Galmudug ay qabanqaabinaysa dowladda federaalka ayaa la qorsheynaya inuu biri Khamiisa ay ka dhacdo Dhuusamareeb, inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in cadaadis ka yimid beesha caalamka awgeed laga yaabo in dib loo dhigo. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabgaynaya barnaamijka Sahanka Wararka page YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.